Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinaysa idaacadda Kulmiye. Dagaallo culus oo maanta ilaa caawa ka socda degmooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dowladdu ay weerartay guryo ay ka degan yihiin gobolkan Banaadir. Wasaaradda amniga Soomaaliya oo beenisay in la weeraray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, faahfaahinna ka bixisay qallaasaha ka socda Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan ka bixi doonin Muqdisho haddii ay sii socdaan qallaasaha gobolka Banaadir. Bannaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo sheegay in lala xisaabtami doono qof kasta oo ku lug yeesha dagaalada ka socda gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ee Puntland oo gacanta ku soo dhigay dad masoomayaal ah iyo koox raashin u karinaysay. Iyo tobannaan ruux oo ku dhintay dab xoog leh oo ka kacay isbitaal ku yaalla waddanka Ciraaq.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Waa Xad, Isniin ayaa soo gelisa, waa 25-ka bisha Abriil sanadka 2021. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa noo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdille Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsanna. Dagaallo culus ayaa maanta ilaa caawa ka socda degmooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladdu ay weerartay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa beenisay in la weeraray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo dulmari doona Xuseen Cabdille Maxamed. Xuseen, soo dhowow, waxaad inooga warantaa dagaalada maanta ilaa caawa ka socda Muqdisho iyo wararka la xidhiidha.
Cabdisitaar, waa mahadsan tahay. Muddo sannado ah oo badan kadib, magaalada Muqdisho waxay maanta ilaa caawa wajahaysaa xaalad aad u adag oo dhanka ammaanka ah, waxaana magaalada ka socda dagaallo dhowr jeer soo lalaabtay oo ka dhacay goobo kala duwan ama xarumo kala duwan oo ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Xilligan aan hadlayno, meelo ka mida magaalada waxaa ka dhacaya rasaas ama dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ciidan kale oo sheegay inay ka gadoodsan yihiin muddo kororsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Muqdisho ka samaysatay ama xubnaha golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynihii, waa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka waxaan rabnaa inaan sharaxno maanta ilaa caawa siday magaaladu ahayd. Dagaaladii ugu horreeyey maanta duhurkii ayay waxay ka bilowdeen dhinaca waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Sanca. Waxaa halkaasi isku qabtay ama ku dagaalamay ciidamo milatari ah oo ka gadoosan muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa ku ekaa 8-dii Februari ee sanadkan xubnaha golaha shacabka muddo kordhinta u sameeyeen. Iyo sidoo kale waxaa isku dhacay ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu ka dhacay aagga Sanca. Muddo kooban ayay rasaastaas socotay. Ma jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dhinacyadu mucaaradka ama ciidamada gadoodka ah. Waxay sheegeen inay halkaasi ku qabsadeen gaari ay lahaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin karta. Waxaa jiray dadaallo xoog leh intaas kadib oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka waqooyiga Muqdisho dega, iyadoo dadaalkaasi uu midho dhalay. Sidaan xog ku helnay, ciidamadu lagu amray inay ka baxaan Sanca iyo afarta Jardiino CC ilaa isgoyska Fagax ama xaafadaha kale ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho ee Daarusalaam. Marka intaas xaaladdu ay marayso, ciidankii ugu dambeeyey ee waqooyiga Muqdisho ku sugnaa ee la rabay inay dib ugu laabtaan duleedka degmada Kaaraan ayaa wuxuu dagaal ku qabsaday aagga Miranaayo. Dagaalkaasi waxaa looga itaal roonaaday ama aaggaasi looga qabsaday ciidamadii mucaaradka ama ciidamadii milatariga ahaa ee gudusanaa, iyagoo dib usoo rogaal celiyey markay gurmateleen. Waxaa mar kale halkaasi laga saaray aagga Miranaayo ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee Duufaan la yidhaahdo. Waxyar kadib haddana dowladda ayaa waxaa heshay gurmad, ciidamada Gorgor ayaa dagaalka ku biiray. Waxaa suurto gashay in ciidamadii militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ee gudusanaa iyagiina mar kale laga saaro. Si ay ahaataba, ugu dambeyn hadda waxaa aaggaasi ku sugan oo ilaa xeebta Liido iyo meelo ka agdhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba ee lagu arkayaa ciidamo ka mida kuwa militariga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe xalay kasoo ruqaansaday ee magaalada Muqdisho soo galay, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo kororsiga ee samaysay diidan, halka ciidamadii dowladda ka amar qaadanayna ay joogaan suuqa Cabdicasiis, Stadium Conis ilaa halka loo yaqaano xarunta gaadiidka booliska. Aagga waqooyiga magaalada Muqdisho xaaladdu way degan tahay.
Dagaalka xooggiisa Miranaayo ka dhacay oo ilaa saacado ayuu qaatay. Halkaasi waxaa degan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in dowladdu ay soo weerartay, dagaal culusna halkaasi lagu soo qaaday, mas-uuliyaddana uu qaadan doono madaxweynaha muddoxileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga dagaalka waqooyiga Muqdisho oo ka socday xaaladdu waxay ahayd sidaan. Hadda xilligan aan idinla hadlayno waqooyiga magaalada way degan tahay, laakiin weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteela. Labada dhinac oo ay sor fadhiyaan, wax dadaal ah oo socda oo xal looga gaaraya ama lagu baajinaya dagaal dambe oo dhinacaasi ka dhacaya ma jirto. Afurkii xilligii ahayd ayaa dhinaca koonfurta ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilowda dagaal kale ereyada Cabdiqaasin ama madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Halkaas ayaa waxaa ka bilowda dagaal oo ilaa waqtigaa la maqlaya rasaas teelteela. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ilaalo ka haya guri halkaasi uu ka kireystay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Inacde. Waxaa la sheegay in laba jiho ay ka soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli dagaalkaasi ma jirto cid guul ka gaartay. Aaggii u xirnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamo isa ka amar qaata ama ilaala u ah oo gurigiisa ilaalinayana weli halkoodii ayay joogaan. Waxaana intii dagaalkaasi socday uu ku fiday ilaa xaafadaha Taleex, ilaa degmada Hodan, xaafado kale oo kasii tirsan oo ay ka mid tahay Tarabuunka iyo Kilomitr 4. Aaggaas aad ayuu u qasan yahay, dadka badanaa way ka barakaceen, rasaas teelteela la maqlaya, xaalad cabsili xoogle ayaa halkaasi ka jirta. Wax yar kadib markuu dagaalkaasi soo istaagay ama u qaboobayna, waxaa sidoo kale isku dhacyo ay ka bilowdeen aagga isgoyska Howlwadaag ama halka loo yaqaano Dabka oo dhinaca degmada Howlwadaag ah. Dagaal xoog leh ama isku dhacyo xoog leh halkaas kama dhicin, laakiin dhowr saalbo ama madaafiic la aaminsan yahan halkaasi ka soo dhaceen ayaa laga soo riday, ayaa waxay ku soo dhaceen ereyada madaxtooyada ilaa xaafado ka tirsan degmada Xamarweyne. Ma helin wax khasaaraha ay geysteen. Waxaa la sheegaya ciidamada ku sugan degmada Howlwadaag ereyada halka loo yaqaano Dabka inay yihiin ciidan ilaalo iyagana ka hayay halkaas guri oo ka degi rabo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aan weli usoo guurin. Marka magaaladu way qasan tahay, si guud xaaladdu way adag tahay. Ilaa hadda wax oo la cabiri karo ama wax si rasmiga loogu sheegi karo ma jirto. Dhinacyadu guulay ka kala sheeganayaan. Saraakiil u hadlay mucaaradku dhinaca militariga ee waqooyiga Muqdisho qabsa waxay sheegeen inay doonayaan in ilaa madaxtooyadu ay tagaan oo aanay u dulqaadan doonin wax muddo korarsi ah. Dhinaca dowladda way hadleen. Waxaa ugu horreeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali. Qoraal oo bartiisa Facebook soo dhig wuxuu ku yidhi: magaaladu waa nabadgelyo, dhammaan goobihii ay kooxa hubaysan soo weerareen ama kooxo uu ku sheegay inay nabadgelyada magaalada diidan yihiin soo weerareen, wuxuu sheegay in ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen, xaaladduna ay degan tahay, wax walba oo dhacana lagu xisaabtami doono. Inkastoo weli dowladdu goobihii ay joogtay oo dhammaan oo magaalada ah aanay ku wada sugnayn. Sidaasoo kale waxaa hadda goordhow soo dhammaaday shir jaraa'id uu qabtay wasiirka amniga Soomaaliya Xundubey. Waxa uu beeniyey in dowladdu ay weerartay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaloo sheegay in dad mas-uuliyiin hore ah oo dowladda ku jira iyo waa dad mas-uuliyiin hore oo dowladda usoo shaqeeyay iyo kuwa hadda dowladda ku jira inay door ku leeyihiin qalaasaha magaalada ka socda, laguna xisaabtami doono. Wuxuu kaloo sheegay in xaaladda magaalada ay dadka Soomaaliyeed ay tahay inay isdejiyaan, taxadarna la muujiyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan halka ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aada iyo aada u xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qayba ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda unaxaya in ay arrinta si waanwaan iyo si qabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alla ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aada iyo aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana aadaan u xunnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka marka uu wareejiyay 2017-kii Waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed, maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed. Sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidanka madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayana waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhinta, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynaya inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabadooneeyo oo ka odeeya maahine ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne hore lagu daydo haddii uu jiray Aadan Cadde inuu yahay, waan rajaynaya inuu daysan doono. Qodobka ugu dambe oo raba inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan u soo maray, dhiig badanna u soo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladda ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helana iyagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeeddooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn dadkii soo xawilay aan ognahay.
Wasiirka amniga Soomaaliya iyo kaasiha Cabdisataar, waa mahadsan tahay. Gabagabadii hadda magaalada xilligan aan kula hadlayo dagaal culus ama dagaal toos ah oo socdo ma jiro. Rasaas teelteel unbaa waxaa laga maqlayaa goobihii lagu dagaalamay oo dhinaca koonfurta ama xaafado ka mid a degmada Hodan ah. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan dadku u xaqiijino ilo kala duwan oo aan la hadalnay oo dhinaca dowladda ah, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka gobolka Banaadir. Waxay noo sheegeen ilaa hadda inaysan jirin cid wadda dadaal arrintan xal looga gaarayo, waana waxa ugu weyn ee lagu dhaliilayo dadka ku nool gobolka Banaadir ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta isugu jira oo eeganaya xaaladda cakiran oo ay magaaladu gashay. Sidaasoo kale waxaa la eedeynayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagana la sheegayo inay wax ku leeyihiin qallaasaha magaalada, maadaama ilaa xilligan aysan jirin wax dadaal nabadeed ah oo dhinaca dowladda ka socda.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cabdille Maxamed ayuu ahaa. Wuxuu inaga warbixinayey dagaallo culus oo maanta ilaa caawa ka socda degmooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Wixii warar ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, gaar ahaan barnaamijka xog waraysi oo soo geli doona 3:30. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu dib u dhac geliyey dalka halka la rabay inuu hormariyo, iyadoo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, taasoo ay ka mid tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay ayaan darro tahay in dalku uu dagaal sokeeyo galo iyadoo sannado badan laga shaqaynayay in horumar ballaaran uu ku tillaabsado. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo 4 sano ka hor dalka mas'uul looga dhigay isagoo nabada, isagoo ku eedeeyey inuu sabab u yahay in waddanka uu dhiig ku daato.
Dalku inuu hore u kacay la rabay amba laga shaqaynayay in dibudhac asu ku yimaado. Waxaa muuqata dibudhac inuu ku yimid dalka Soomaaliya, cadow kale awalan uuna heestay oo Shabaab haysay dalka, hagardaamoodhin kale inay jiraan, laakiin ciddii wakiilka dalka looga dhigay ayaa hadda dibudhaca dalka ugu badan ayaa u geysatay. Doorashadii waad ogtihiin sidii lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya, caleemo qoyanaa lagu soo dhoweeyey. Labadii madaxweynoo dalkan uga horreysay oo la tartamaysay doorashadii uga guulaystay, labada gacnood iyagoo ka haya ayayna yidheen xilka Allah kula garab garo. Ummadaha kalena way soo dhoweeyeen oo Soomaaliya. Waxaa muuqata madaxweynihii inuu sidii lagu doortay isagoon dalkii taaka ku darin inuu dib u soo xumaado maahane, haddana doorashadii isu diiday. Maamul goboleedyadii isagu hadday isu yimaadeen waad ogtihiinoo waa lagu soo kala tegey. Afisyooni ha la isugu tagaa la yidhi, beesha caalamku isugu tagaanu tiri. Wuxuu idhi beesha caalamku ma noo imaanayso. Sidaad ogtihiinna maamul goboleedyada qayb ka midii waxay yidhaheen hadalkaagaa ku imaamayno adiga. Way saluugeen, beesha caalamkaa u yeertay, teendhada ha la isugu tagaa la yidhi. Shirka wuxuu idhi beesha caalamku ka qaybgelima. Waxa ayaan daraa adiga Haddaad mas-uuliyaddaadii guda weydo, dadkaagii isu cesho weyday, inaad markhaatiyaashi diiddo, markii qoladaas adigu ma marti qaadin, beesha caalamkaa marti qaaday, haddana waxaa diidda markhaatiga, waxaadna leedahay warka iyagaa diida. Waa ayaan daro. Marka waxaa meeshaas ku jira marka madaxweynuhu inuu isagu waxa dhan diidan yahay.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci ayaa Midowda Afrika iyo beesha caalamka ugu baaqay in tillaabo adag ay ka qaadaan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo dalkan inuu qalalaaso geliyo aysan suurtagal ahayn inuu ka baxo, isagoo ugu baaqay inuu iscasilo.
Taas waa ayaan darro dalkuu soo hoyatay. Waxau kaloo aaday Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, reer Yurub ka diiday hadal ayuu aaday qoloodhinkii kale. Waad ogtihiinoo iyaguna waxay sheegeen inaan doorasho ku darsi la aqbali. Waa uga mahad celinaynaa arrimadaas iyaga, aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Beesha caalamka waxaan leeyahay, nin taageeri mahayne dalkay taageeraya. Waxaan ka codsanaynaa dalka inay samata bixiyaan oo say noo garab geli jireen noo garab galaan, inay tallaabo ka qaadaan madaxweynaha oy nagu caawiyaan sidii tallaabo looga qaadi lahay. Keligii talis waaye, dictator waaye. Inay arrimadaas iyaan moraal si boorna siine, moraal buuxana siiyaan, nagunay gacan siiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya xilka inuu ka dego ayaan ka codsanayna saacadaha soo socda. Hadduu hadda fursadow haysta, fursaddow haysto waa inuu garoonka ka dhoofi karo. Hadduu arrintan sii wado inuu garoonka ka dhoofi waayo ayaa imaanaysa. Madaxweyne, xilka isaga deg, inya deb nagu shido garoonkuu kuduma doonti. Garoonka waa lagaa celinaa. Ciidamada jooga garoonkana oo nabad ilaalinta u joogana inaan waxaan ka codsanaynaa inaan garoonka nin deb dalka ku shida asaan ka dhoofi oy ka celiyaan. Meesha waa layskula dhibtoohaa, laakiin waaga madaxweynaha fursadaa u bannaan.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir oo sii hadlayay ayaa ra-iisul wasaare Roble kula taliyey inuu xilka ka dego maadaama wakhtigiisu 4 bil uu ahaa. Sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayuu sheegay in looga baahan yahay in dhabaha saxan ay maraan, go'aan ka dhana dowladdan ay qaataan.
Xilku hadduu asaydu 4 bilood ay ku dhacda, ra-iisul wasaaruna 4 bilood waaye xilkiisu, waajibaadkiisii waa guda waayey. Beesha caalamku waa tiri, Soomaalida siyaasiyiintuna waa tiri waajibaadka guda. Xil asayleena fursad waa gafta, asaguna ha iska casilo xilku. Waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Filish. Walaalayaalow, hal fursadaan haysatay, wixii kale waa soo baardaraysay. Madaxweynuhu ninkou magacaabay iyo ninkou doorasho la qaabshaba hadda wax deganay ahaayeen. Madaxweynuhu waa idinla shaqeeyey, gacan waa idin siiyey, doorashaad ku gacan sii karti, laakiin afgembi kuma gacan sii kartiin. Walaalayaalow, madaxweynaha la hadla, inya isu tagtiin, war la yaqaanuuna ha idinka soo baxo. Waxaa labay haysa sidii asuga haddaad walax la yaqaano, sidii asuga loola dirira in laydinla diriro. Anigu sidaasaan leehay, aadna dagaalka uma jeclo, haddana walaalahay igama mudno taas, laakiin dadkoora iyo dalkoora haddayan u hiilinayn oy ninka daba dukanayaan dictatora, hadda hawshu waxay tegaysaa marka meeshaan laga celi karin. Marka waxaan leeyahay xilalkay haayaan dadkay u haayaano wuxuu qabaa inay iscaddeeyaan.
Hadalka guddoomiye hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa imaanaya xilli dagaallo culus maanta ilaa caawa ay ka socdaan degmooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Sidoo kale wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa yidhi: waxaan aad uga walaacsannahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho. Danta guud waxay ku jirtaa xakamaynta ugu sarraysa, ilaalinta hay-adaha ammaanka iyo wadahadallada. Rabshadaha lama aqbali karo, kuwa ka mas-uulka ahna waa lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi. Banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka dhacay xaafado ka tirsan degmooyin ayaa maanta ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxda dowladda federaalka ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay isgooska Fagax oo kala qeybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka gadoodsan go'aankii ee baarlamanka, kuwaas oo ka yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibadbaxayaasha ayaa dadka dhigayay banaanbaxa ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha, iyaga oona gubayay sawirada madaxweynaha. Dibadbaxayaasha ayaa qaarkood la hadlay KNN.
Sii wadi doonnaa halgankayna ku aadan inaan la dagaalanno oon ka hor istaagno oon fikraddiisa guracan aan diidno kelitaliska. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isu soo baxaan, shucuurtooda ay muujiyaan, qof waliba meesha uu joogo uu ka soo dhaqaaqo. Maanta waa bilaawga xorriyadda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa xaafadda Fagax inay noqoto astaan sidii Shiirkole ay noo bilaabeen xorriyadda ay isu xoreeyeen si la mid ah. Waxaan rabnaa inaan uga daysanno inay noqoto xaafaddii labaad ee arrintaas ku xigsato. Waxaan leenahay xaafad waliba oo ka mid ah magaalada Muqdisho soo baxaan, dareenkooda ha muujiyaan.
Banaanbixii maanta ayaa daba socda dagaalo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaada. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay dad masoomayaal ah iyo kooxa raashin ku iibinayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa Puntland ka soo warramay.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa maanta howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay kusoo qoqabteen goobo lagu iibinayo cunooyin bisil, iyadoo oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyaga oo gacanta ku dhigay raggii iyo haweenkii cunooyinkaasi karinayay. Magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aadka lagu qaqabto sanad walba dadka karinaya cuntooyinka kala duwan xilligada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u digay dadka iska leh goobaha maqaayadaha in ay bisha barakaysan ee Ramadaan ka ganacsadaan cunooyin la kariyo, taas oo uu sheegay in ciddii arrinkaasi ay boolisku ku qabtaan ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxay indhihiinnu qabanayaan maacuunkii iyo raashinkii iyo biyihii iyo wax kastoo agaba oo Rabbigay xarimay Ramadaanka. Dadka islaamka waxaa ka xariman in magaalooyinkooda iyo meeshooda cunno lagu kariyo, inaan wax meherada furaan karin. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay xilligaa Ramadaanka ah ay sameeyaan raashin ummaddana ka gadaan iyo dadka lunsan oo kharriban ay ka gadaan. Kama gadayaan qof caadiya iyo qof dee ila Alla ka cabsanaya, laakiin waxay ka gadayaan qofaan meeluu socdaba garanayn. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Mar badan baan uga dignay hadda ka hor, laakiin maanta waa laystaabanaya. Intaa inii muuqata waa meherado la soo guray oo cunnadii ay karsan tahay, wax walba ay saa u yaalliin. Aqbali mayno in ummadda islaamka ah waxaa la dhex keeno, aqbali mayno. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah oo leh oo meheradaha leh, guryaha leh, inaysan ka kirayn qof xaaraan ku karinaya, inaysan ka kirayn qof kale oo adnebiya oo xaaraan raba inuu kariyo. Intaa waxa dheer, waan uga digaynaa adnebiga nimanka ah, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Etoobiyaan bay u badan yihiin, inaysan ku karin karin meel madala. Dadku waa islaam, islaam baa meeshaan u badan. Ummadda islaamka ah ma oggola, shareecada islaamku ma oggola qofkii guriguu degan yahay iyo oo isagu dee wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, kirishtaan ahoo gurigu degan yahay biyo dusha ku cabaayo qolkiisa la gelay. Annagu ma haysanno, laakiin macfali meel waadaxa oo lagu karinayo oo bayaana aqbali mayno. Waxyaalaha aan u xil saaranahay bay ka mid tahay, biliisku shaqadooday ka mid tahay inaan qofna laga aqbalayn inuu waxa kan magaalada ku kariyo. Waxaan uga digaynaa kuwa kale oo raadinaya xaaraanta oo meelaha ka imanaya, ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, aqbali mayno. Ganaxyo ka badan bay mudanayaan ninkii ciidana oo lagu arko meelahaas ama lagu maqlo. Aqbali mayno. Waxaa lagu qaban doonaa gacan bira.
Muscab Maxamed Yuusuf, NN.
Halka wararkaasi habeenimaad kala socotaanna oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Ugu yaraan 82 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay isbitaal lagu dabiibo bukaanada uu soo ritay xanuunka COVID-19 oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Dabkaas oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof ayaa habeenkii Sabtida ka kacay isbitaalka Ibnu Katib. Muuqaalo fiideo ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Shaqaalaha dabdamiska oo la daala dhacaya daminta dabka, dadkuna ay ka cararayaan dhismaha. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Alkadhimi ayaa ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababaha ka dambeeyey waxa ugu yeedhay dhacdadan naxdinta leh. Guud ahaan warkii habeennimood kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu seego kulmiyanews.com ayay dib ugu heli karaan. Amaane Allah.